Asalaamu calaykum saaxiib yaal, muuqaalkan waxaad kula wadaagi doonaa strategies loo yaqaano time blocking oo kaa caawinaya inaad wakhtigaaga ku bixiso wixii aad ugu tala gashay, siduu ahaana uga faa'iidaysato. Waa shan tilmaamood oo haddii aad qaadato oo si dhab aad u dhaqan geliso kaa caawinaya inaad time blocking samayso, islamarkaana aad ku bixiso wakhtigaaga wixii aad ugu tala gasho ay dad badan oo la dhiban yihiin. Waxaanu noqon doonaa muuqaalkeenanu xalka dhibaatada ku haysata aad ka cabanayso. Tilmaamteena koowaadna waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, technique-ga loo yaqaano strategic blocks. Strategic blocks waa istaraatiijiyad ama technique odhanaya waa inaad leedahay maalin kastaba hal saacad oo block ah, hal saacad oo xidhan waa inaad leedahay oo dhammaan aad iska xidhayso wax kasta oo distraction kuu keenaya, wax kasta oo buuq kuu keenaya. Taa beddelkeeda adigoo saacadda u xidhayo wax kuu muhiima ambaba naftaada horumar gaadhsiinaya. Sidaa magaceeda ka arkaysaan, strategic block baa la idhaahdaa, oo macnaheedu yahay istaraatiijiyadda xidhitaanka. Maxaa la xidhayaa? Waxay ku leedahay waa inay jirto hal saacad oo block ah oo aad kuna tala gashay maalin kastaba inaad ku bixiso shay marka adigu aad xiiseynaysay. Haddii hal saacad oo keliyata maalin kastaba waqtigaaga si block ah intaad samayso aad xidho, aad uga faa'iidaysato, horumar fiican baad gaadhaysaa, i rumayso. Dadka qaar ba waxay ku leeyihin maalin kasta waxaan u baahanay 6 saacadood inaan bixiyo maalin kasta, 7 saacadood, 4 saacadood ugu yaraan. Muhiimaddu maaha waqtiga aad bixinaysaa inteebuu leegay, laakiin laba qodob baa muhiima. Waqtiga aad bixinaysa, shayga aad ku bixinayso, miyaad mashquulsantahay ama waxyaabo kalaad gacanta ku haysaa, mise isaga uunbaad ku bixinaysaa oo muhiima? Sidoo kale waxaa muhiima waqtigan maalin kastaba ma bixisa. Labadaa shay, saaxiibeel, haddaynu ku dadaalno, adigaagani daawanayaana aad ku dadaasho, dhaqaaq fiican baad samaynaysaa. Hadda meelo fahamtay labadaa qodob oo ah yacni shaygan inuu joogto yahay oo maalin kasta waqtigan aad bixiso, iyo inaad marka aad shaygan isagaa gacanta ku hayso dhammaan iska soo xidho waxyaabihii kale oo dhan, oo macnaheedu yahay inaad faraha ka qaado kowda telefoonkii. Haddii adigoo dhinacna WhatsAppkii kaga jiro, chatting kaga jiro, yacni fariimo u diraya asxaabtaadii, aad leedahay dhinacna computerkii baan xirfad ka baranaya amba wax baan akhrisanaya, amaba saaxiibkaagii kaloo halkan fadhiyaad dhinacna uga sheekaynaysaa, dhinacna hawl baad gacanta ku haysaa, ambaba muuqaal baad dhinac ka daawanaysaa, dhinacna waxaad doonaysaa inaad buug akhrido, ambaba hawl kalaabaad ka fikiraysaa, dhinacna waxbaad ka qoraysaa, maqana joogaa tahay. Waxaasoo dhammi waxay ka saarayaan meesha qualitygii waqtiga aad bixinaysay. Hadhow toole wixii resultigii aad soo saaraysana qiimo badan ma yeelanayo. Marka strategic blocks waa midku leh waa inay jirto saacad aad xidho wax kastoo buuq kugu keenaya. Bal aan isla xisaabinaysa aan kugu qanciyo, hal saacad oo maalin kastaba aad blocking ku samaysaa si ay u bedeli karto noloshaada ambaba ay u noqon karto marka ay biirto wax aada u weyn. Haddii wiigiiba 5 maalmood oo keliya ta shay aad hal saacad ku bixiso, bisha marka la isu geeyo waxay noqonaysaa 22 maalmood. Yacni bisha marka laga jaro jimcayaasha iyo khamiisaha ambaba sabtiga iyo axadda, kolba xilligaad fasaxa tahay, waxaa soo hadhaya waxa weeye 22 maalmood. Haddii 22-kaa lagu dhufto 12 bilood, waxay noqonaysaa 264 saacadood bay noqonaysaa. Xirfadda 264 saacadood aad muddo sanada geliso, oo weliba 264 saacadood yacni iyada un aad ka shaqaynayso, dhammaan waxyaabihii distractionka ahay oo dhan aad iska saartay, waxaad ku noqon kartaa sanad kadib macallin baad ku noqon kartaa. Sideebad halkan saacad u xidhi kartaa? Afar qodobo kaa caawin karaan doonaya inaan kuu raaciyo intaynaa ka bixin. Qodobka koowaad waxa weeye, saaxiib, horta waxa ugu badan ee qofka waqtiga ka cunaa xilligan aan joogno waxa weeye telefoonka weeye, number one buu ku jiraa. Haddaba markaad doonayso inaad strategic block samayso, telefoonkaaga waa inaad iska soo dhigto meel kale amba waa inaad iska xidho. Waa inaad telefoonkaaga geyso meel aad ka gaari karin, oo yacni hadduu ku ag yaallo khadka aad ka baxdo adigoo is-ilowsanoo yacni maskaxaadu ay maqato, wacigaagu aanu joogin, ayaad soo qaadanaysaa, markaasaad gelaysaa, adigoo ku jirun baana is arkaysaa. Haddaba si taa aad uga fogaato, waa inaad iska dhigto qol kale, waa inaad iska soo dhigto ambaba khaanad waa inaad iskaga soo rito. Laba, si aad saacadda u kala jarin aad u kickicin intii hawshan aad ku jirto, iyadana waa inaad wax kasta oo aad u baahan tahay inta saacadda iyadaa aad qabanayso waa inaad soo dhaweysato. Yacni haddaad doonayso inaad wax akhrisato oo buug aad akhriyayso, waa inaad buuggii soo dhaweysato, waa inaad qalinkii aad ku calaamadin lahayd keensato, highlightka waa inaad haysato, buuggii summaryga aad ku samayn lahayd waa inaad soo qaadato. Biyo yar haddaad doonaysa inaad cabto waa inaad soo qaadato, laakiin waa inaad biyo keliyata soo qaadato. Qodobkaa iska ilaali, cuntaha soo qaadan. Cuntada qudheeda waxay kugu keenaysaa distraction. Dadka qaar ba waxay soo qaataan nacnac amba jukulaato amba bugsud ambaba lows, waxaasay soo qaataan. Waxaa qudhiisu waxa kuu keeni karaa buuq, waayo waad calaalinaysaa, maskaxdaada iyo calaaliskaaga way shaqaynayaan soo qaadashadii haddana yacni taa qudheeda waxay kugu keenaysaa distraction. Keliyata waxaad soo qaadanaysaa biyo cadow keliyata. Caalamkana si guud waxa common ka ah oo kale, xataa markaa imtixaan gelayso, shirarka caalamiga marka la gelayo, biyaha cadun baa loo ogolaada inta badan. Waxyaabaha cuntooyinka o dhan waa laga reebaa, xataa buskud looma ogolaado, xataa lows looma ogolaado. Sababtu waxa weeye cuntadan iyo calaaliskan qudhiisu inuu keenayo maskaxdii buuq ku furayo. Marka adigana waxaan kuu leeyahay, Iska ilaali inaad cunto soo qaadato, xataa xabad yaro xanjaha soo qaadanin. Saddex, waxaad samaynaysaa inta istiraatiijiyadan iyada aad adeegsanayso, naftaadu haddii ay ka soo boodo, ay diido hawshan inaad sii wado, ku qasab, una sheeg naftaada inaad raali gelisaa inaanay muhiim mar kastaba ahayn. Naftaada waxaad ku tidhahdaa amba hoos iskala hadal aad tidhahdaa, muhiim maaha inaad ku raali geliyaa mar kastaba. Marka adigoo diidaya ku qasab. 2da minidoo hore diidmadaas haddana way tegi doontaa, adoo la qabsaday bas arki doontaa. Haddii halka minida ugu horeeya amba daqiiqada ugu horeeya diidmada aad dareento, nafta aad ku qasabto, haddana iyadoo sii wada baas arki doontaa hawshiiyo qoraysa. Sidoo kale waa inaad meel ku xariiqato naftu inaanay jeclayn wax kasta horumarkeedu ku jiro, saa daraaddeed inaad qasabtaa ay muhiim tahay. Afar, waxaad samaynaysaa haddii qof uu kaa soo dhex galo hawshaa intaad wadda halkaa saacadee block aad samaysay, waxaad u sheegtaa inaad hadhow toole la hadli doonto ama aad usoo jeesan doonto. Yacni qof guriga kula jooga hadduu kuu yeedho amba wax kuu diranayo, waa inaad ku odhan karta, "Hawl baan gacanta ku yar hayaa, aan kuu imaado." Yacni qofkii qanci, hana ignore garayn saanu qofkaas ugu xanaaqin, laakiin qanci, kadib deetana u tag markaa saacadda dhamaysato. Tilmaamta shanaad oo ugu dambaysa qodobka hore aad adeegsanaysaan waxa weeye, haddii aad diiwaangelin karto performancega ambaba waxqabadkii aad samaysay halkaas saacad, iyaduna qoroo diiwaangeli, waayo taas waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato maxaa kuu qabsoomay. Mararka qaar waxaynugu dhacay, saaxiibayaal, inagoo intayn meel fadhiisano, meeshii intayn in badan badan iska fadhino, haddana wax allaaliya waxaan qabsanayba aanay jirinba. Maxaad qabsatay halkan saacad haddaad isweydiiso, waxaa arki doontaa waxba maad qabaninba. Hadda hal saacad ba islahayd wax qabso. Haddaba taasi saanay kuugu dhicin, diiwaangeli. Haddii maanta aad diiwaangeliso inaad waxba qabsanin, berri toole waxay kaa caawinaysaa inaad wax qabsato, waayo shalay toolaad waxba qabsanin, wixii shalay toole kugu dhacay inay kugu dhacaan baana iska ilaalinaysa, waa digtoonta. Tilmaamta labaad ee kaa caawinaysa inaad waqtigaaga geliso wixii muhiimka ku ahaana waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, buffer blocks. Techniquegan isagii, saaxiib yaal, waxaa loo qorsheeyo lagu talagalay in lagula dagaalamo amaba lagula deal gareeyo wax kastoo aan kuu qorshaysnayn maalintaada amba waxyaabaha low value-ga ah ee aan qiimo badan kusoo kordhinayn noloshaada. Waxaan ogsoonahay, saaxiib yaal, nolol maalmeedkeena intaasoo jeer baan la kulmaynaa maalin kasta waxyaabahaan kuu qorshaysnayn. Qof aan kuu qorshaysnayn inaad meeting la samaysa baa kaa hor imanaya, deetana uu ku salaamaya, sheeko dheer buu kula gelaya, waqti badan buu kaa cunaya. Qof aan kuu qorshaysnayn inuu iska kaa soo wacaya, iska kaa soo wacaya, kadib deetana sheeko dheer buu kula gelay, waqti badan buu kaa qaadanaya. Yacni waxyaabo badan oo unplanned ah baa inta badan la kulanaa, amba waxyaabo iska low value oo inaad Facebook iska gasho, TikTok iska gasho, yacni oo qiimahooda aada u hooseeyaba. Haddaba buffer blocks waxaa lagu talagalay in lagula dagaalamo waxyaabahaas oo dhan. Qaabkeeba loola dagaalamaya haddaba? Waxay u shaqaynaysaa techniquegan, saaxiib. Waxa uu kuleeyahay waa inaad samayso matching. Matching waa maxay? Waa inaad isku soo ururiso dhammaan waxyaabaha unplannedka ah oo dhan ama low value-good meel iskugu ururinaysaa. Kadib deetana waxaad ugu talagelaysaa 30 daqiiqo waxyaabaha iyaga aad la deal garayso, aad u xidho. Yacni haddaan isku dayo inaan si yara faahfaahiyo techniquegan, waxa uu kuleeyahay waxyaabaha aan kuu muhiimka ahayn sida callalka kusoo gelaya, fariimaha WhatsAppka lagugu soo dirayo, Instagramka lagugu soo dirayo, Gmailka lagugu soo dirayo, yani waxyaabahaasoo dhan badankood waa unplanned weeye. Yani cid kasta WhatsApp kaala soo hadlaysaa maaha cid aad sii qorshaysay inay kula soo hadasho. Waxyaabahaasoo dhan waxaad ugu tala gashaa maalinkaaga 30 daqiiqo oo aad ka jawaabto waxyaabaha unplannedka ah. Yacni fariimo badan WhatsAppka lagugu soo diray, dad badan baa kula soo xidhiiray, dadka iyagaa qaarkood inay muhiim ku yihiin baa laga yaabaa, balse maanta inaanay qorshahaaga ku jirin aad la xidhiidho. Yacni qof aydnaa bil wada xidhiidhin baa maanta fariin muhiim kuu soo diraya, uu kula soo xidhiidhaya. Qofkan waa muhiim weeye, laakiin maanta inaad kula soo xidhiidhi doono maad qorsheyna, uguma talagelinba. Maxaad samaynaysaa? Ha ignore garaynino, gebigiisaba faraha ka qaadin oo 5 maalmood kadib ha uga jawaabin, amba intaad fariintiisa aragto ha dhaafin bay ku leedahay. Taasi waxay keenaysaa inaad communicationkaaga weak uu noqo, dadkiina isnacdaan. Haddii dadka fariimahooda aad uga jawaabi weydo, dee dadka qayb badan oo kamid waxyaaba muhiima keenaysaa. Sidoo kale haddii fariimihii markaba aad ku cararto oo adigoo hawl muhiima haysta aad fariintii markaba ku carartana, waxay tilmaamaysaa inaad bilaa camal tahay bay tilmaamaysaa. Si haddaba taa aad uga fogaato bay kuleedahay buffer block. Waxay ku leedahay waa inaad 30 daqiiqo oo maalintaada kamida u qorshayso fariimaha unplannedka ah inaad ka jawaabto. Yacni subaxii markaad soo kacdo kale howlahaaga qabso, duhurkii markaad guriga tagto oo kale intaad yara nasanin, 30 daqiiqo dhammaan WhatsAppkaaga check garee, Instagramkaaga check garee, Facebookkaaga check garee, kadib deetana u jawaab qofka. Markaa saaxiib yaal, techniquegan waa technique kaa caawinaya inaad waqtigaagii save garaysato, isla markaana dadkiina aad ka fogaato inaad ignore garayso. Yacni dadka qaar baa fariimo marka loo diro, isagoo qofkan aan waxbaba hayninba ayuu hawada isla maraya, dadka fariimahooda kama jawaabo. Gidiga maanta waqtigiisa Facebook iyo TikTok buu ku lumiyaa, laakiin qof dadka fariimahooda kama jawaabo. Dadka noocaasa inaad noqotaana ma fiicna. Dadka inta badan waa la qiimeeyaa, qofka Ilaahay baa karaameeyey, "Walaqad karamnaa bani aadama." Waqti munaasaba la eego, kadib deetana fariinta ayadaa qofka qanciya u dir. Techniquega saddexaadna waxuu noqonayaa, saaxiib yaal, technique aada u awood badan, aniguna aad aan u jecelahay, oo la yidhaahdo Pomodoro technique. Muuqaal dhammaystiran baanan ka sameeyey techniquegan isaga. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa.
Aan halkan ugu sheegay techniquegan waxa uu adeegayaa labadii tilmaamood hore aan idiin soo sheegay. Yani waxaan isku dayaa muuqaal markaan diyaarinayo inaan u diyaariyo qaab yani mantiq amba logic ahoo yani tasalsul yani kala horeeya uu daawaduhu u fahmo. Saa daraaddeed techniquegan saddexaad, saaxiib yaal, wuxuu kaa caawinaya inaad dhaqan geliso labadii qodobo hore. Waxaan sheegnay qodobkii koowaad, strategic block baan idhi. Hal saacad waa inaad xidha baynu nidhi oo aad waqti ku bixiso wax kuu muhiima. Sidoo kale tii labaadna waxaanu sheegnay waa inay jiro 30 daqiiqo oo aad ka jawaabto dhammaan unplanned fariimihii ahaayoo dhan. Haddaba techniquegan saddexaad, saaxiib, wuxuu kaa caawinaya labadaa qodobo hore inaad dhaqan geliso. Pomodoro technique waa technique odhanaya 25 daqiiqo inaad focuskaaga saarto wax, kadib deetana 5 daqiiqo aad nasato, haddana 25 daqiiqo aad saarto, kadib deetana hal saacad sa aad ku dhamaystirto. Sidoo kale techniquegan waxa uu leeyahay applicationo la adeegsado. Waxa uu leeyahay website aad booqanayso haddaad computerka isticmaalayso oo aad ku buuxbuuxinayso. 25kii daqiiqaad gelaysaa, kadib deetana 25-kaa daqiiqo marka ay dhacaan, websitekan cod badan buu sameynaya, uu qaylinaya. Kadib deetana 5 daqiiqo nasashaawaad ku buuxsanaysaa. Shantii daqiiqo markay kaa dhamaado, uu kuu yeedhaya, cod buu sameynaya, bilow buu ku dhahaya hawshii. Haddana 25kii daqiiqo markay dhamaadaan, uu kuu yeedhaya, wuxuu ku leeyahay jooji, hawshii way dhamaatee. Halkii saacad aynu lahayn saacaddaa xidh, techniquegan isaga waad adeegsan kartaa. Haddii weliba shay xirfad aad computerka ka baranayso, website-adaad booqanaysaa, Pomodoro technique baad ku qoraysaa internetka, kadib deetana website baa kuu soo baxaya, waad ku buuxsanaysaa. Sidoo oo kale markii aynu qodobkii labaad 30 daqiiqo u sameeyo aad fariimaha kaga jawaabto, waxaad ku buuxsanaysaa techniquegan Pomodoro techniquegan isaga. Applicationkiisa haddaad la soo degto, 30 daqiiqaad ku buuxinaysaa. Waxaad dhahaysaa 30-kaa daqiiqo waxaan ka jawaabayaa fariimaha aan muhiimka ahayn. 30kii daqiiqo markay dhammaadaan, wuu qaylinaya, wuxuu ku leeyahay jooji waxyaabihi aan ku muhiimka ahayn, waqtiga aad ku tala gashay waad dhamaysay. Techniquega afraadna waxuu noqonayaa, saaxiib yaal, techniquega loo yaqaano Moscow Method. Techniquegan, saaxiib yaal, waa mid kaa caawinaya inaad ogaato howlahaagu say u kala muhiimsan yihiin, ay kugu kala awooda badan yihiin. Waxaanu ku leeyahay howlahaaga waxaad u qaybisaa afar, oo waxa uu ku leeyahay waxaad ku kala hoos qoraysaa must have, should have, could have, won't have. Oo macnaheedu yahay must have waxa weeye waa inaan sameeyo. Howl maalmeedkaaga waa inay jirto kuwo waajib kugu aho meel aad ku qorto oo ku leeyahay waa inaan sameeyo laabudda. Qaybta labaadna waa qaybtaa ka yaro hooseysa oo noqonaysa should have, waa inaad iyagana samayso. Yani haddii kuwa hore ay ahaayeen 100% hawsha iyadaa waa ii muhiim, waa igu waajib maanta inaan qabtaa, tan waa mid 80%. 80% hawsha kuugu taagan waa hawl iyada qudheedu kuu muhiima, should have weeyaan, waa inaad hawsha iyadaa qabatid. Qaybta saddexaad waxa kule waxaad ku daraysaa, aad ku hoos qoraysaa could have, way fiicnaan lahayd iyada inaan sameeyo. Yacni 50%, 60, 55 hawlo kuu muhiima weeyaano, iyadana waa inaad could have uu kuleeyahay ku hoos qor, waa inaan sameeyo, aad bay igu fiican tahay oo kalead ku hoos qoraysaa Soomaali. Ta ugu dambaysana waxaad ku hoos qoraysaa wuu kuleeyahay won't have, oo macnaheedu yahay will not have, waa inaanan hawsha iyadaa maanta samaynin. Oo maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa maanta waa inaanan Facebook gelin oo kale. Yacni khad cas baad ku qoraysaa, maanta inaanan social media soo booqanin, qalin cas ku qor. Maanta waa inaanan dabadda u bixin oo fadhi ku dirir aan iska ilaaliyo, guriga aan ku sugnaado, hawl muhiima aan saaro, yacni hawlaha muhiimka. Maanta waa inaanan qofkaa fariinba u dirinba, yacni will not have bay noqonaysaa, iyadana waa inaad ku qortid. Hawlahaaga afartaa u kala qayb ku leeyahay. Hawl ah inaan sameeyo waajib weeye, inaan sameeyaa aad bay u fiican tahay, inaan sameeyaa waa iska kay anfici lahayd, way wanaagsanaan lahayd, waa inaanan samayninba. Afartaa u kala qayb bay ku leedahay. Kadib deetana maalintii markaad soo kacdo saa u samee. Last techniquega ugu dambeeyana wuxuu noqonaya muuqaalkeena, saaxiibayaal, break out block. Waxa ugu badan, saaxiibayaal, qofka ku keena niyadjabka ambaba inuu yacni isdhiibo, uu niyadjabo, waxaa ka mid a nasasho la'aan baa ka mid a. Qofkan isaga ahi maba laha xilli uu si dhaba u nasto. Muuqaalkanan muuqaalkii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, waxaan kaga hadalnay afar qaab ay tahay naftaada inaad u nasiso. Muuqaalka isagaa waxaan ku dhex sheegay dadkeena qayb badanoo ka mid iyagoo isla nasashaad qaadata, haddana inaanay really nasashaba qaadaninba. Waayo qofkan markuu islaa sariirta tagay uu nasto, telefoonka buu isticmaalaya. Subaxii markuu saa usoo tooso, telefoonka buu isticmaalaya. Markuu telefoonka guriga ku isticmaalo isticmaalo, uu daalo daalo, dabaduu u baxaya, haddana asxaabtiisa iyo buuq buu doonanaya, amba meel kaloo wada buuq u fadhiisanaya. Yacni qofkan maba helaba xilliguu naftiisa la qaato uu nastaba. Break out block waxa weeye waa inay jirto xilli xidhan oo wax kastoo buuqa intaad iska xidhay naftaada aada la nasato. Yacni telefoonka intaad iska ilaalisay, wax kastaba aad iska ilaalisay, yacni meel muhiima tag, meel yaroo qurux badan tag. Haddaad caruur leedahay, ciyaalkaaga iskala ciyaaro oo ciyaalkaaga kubadda ciyaaraya amba laadhuuda ciyaaraya amba waxay ciyaarayaan la ciyaar.
Haddaad reer leedahay, reerkaaga iyo xaaskaaga haddaad doonto iskala ciyaar. Haddaad faamiligiini la nooshay, hooyada iyo aabbaha, hooyada iskala sheekayso. Awowga ambaba ayeyda haddaad haysato iskala sheekayso. Anigu dadka da-daabaan aada u jecla markaan nasan inaan la sheekaysto. Yani dad waayeela ambaba aad jaartiin oo kale haddaad helayso la sheekayso. Adigu cidaad ku farxad geliso iskala sheekayso. Iska seexa haddaad doontidoo intaad gebigaagaba sariirtaada qaadato seexo, naso. Yani waa inay jirto xiliyo aad si fiican nasasho u qaadato mayna leeyahay qodobka. Taasi waxay kaa caawinaysaa, saaxiib, in recovery aad samayso ama energyga aad bixisay dib aad ugu soo celiso, wixiina aad soo xiisayso. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta inta muu ku egyahay. Haddaan isku dayo inaan idiin soo koobo saa u fahamtaan, qodobkii koowaad waxaan kaga sheekeynay strategic block baan ku sheegnay, waa inay jirto hal saacad oo aad u xidho horumarka naftaada maalin kastaba. Tii labaadna waxaan ku sheegnay buffer blocks baan ku sheegnay, oo ay nidhi waa inaad maalinkaaga u xidho 30 daqiiqo oo ah unplanned yani activitieska ama low value activitieska waxyaabaha loo yaqaano. Saddexna waxaan kusoo sheegnay Pomodoro technique oo labadaa hore u adeegeysay. Afarna waxaan kusoo sheegnay the Moscow technique, oo ay nidhi waa technique odhanaya howlahaaga afar u qaybiyo, noqonaya mid waajiba, mid aad aan waajib usii ahayn, mid iska dhexdhexaada iyo mid inaad taabo taabo qalad ay tahayba. Ta ugu dambeysana waxaan ku sheegnay inaad samaysatay xiliyo nasasho. Saaxiib yaal, waan idinka mahad celinayaa sida fiican aad muuqaalkeena u daawataan, commentiyada uga bixisaan. Ha hilmaam inaad muuqaalka cid kale u baahan la sii wadaagto, sii share garayso. Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Nabadgelyo intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono. Fii amaan illah.